Waxaa meeshan Taaj iyo shirkadaha ka muuqda waxaa hooyo iyo aabbo u ah Hormuud. Marka Taaj hadday fiican tahay, hooyo fiicanaa dhasho waay macnaheedi. Wax yar haddaan dib ugu noqdo, Hormuud waxaa la aasaasay 2002-dii oo waqtigaas la soo wareegtay 250 shareholder, lana wareegtay sidaasoo kale goobo isgaarsiineed oo 17 goobood ah. Adeegee ay bixi jirtana oo ahay voice iyo SMS, shaqaalaheeduna oo ahay qiyaastii 1000 shaqaale ah. Maantay oo 2019 ay tahay taariikhdu, waxaa iskale Hormuud 12,000 oo qof oo shareholder ayaa iska leh oo Soomaali Maxamed ka kooban, wax dibadda iyo wax gudaha intaba. Waxay kale oo ay samaysay service aada u ballaaran oo ka kooban landline, data, GSM oo kala duwan, MMT, muxuu ahay, roaming, EVC iyo intaasoo kale oo ah loogu magacaabo adeega siyaadada ah ama value added service. Meeshii ay ka ahayd 17 goobood oo isgaarsiineed, waa 1000 goobood iyo wax la jira, ka bilaabata Gaalkacyo ilaa xuduudda Kenya ilaa Itoobiya. Hormuud waxaa usoo shaqo taga 20,000 oo qof, meeshii awal shaqaale ilaa 1000 qofooda ay ka waagii hore ay ahayd. Ilaahay mahad ha ka gaartee, waxay dhashay shirkado kaloo badan oo shaqaaleyn badan sameeyey, sida haddii Alla ku ron yahay Salaam Banki oo ilaa 15,000 oo mashaariic sameeyey, oo mashruuc kastaba uu leeyahay shaqaalihiisa aan cadadka lahayn. Sidoo kale waxaa la aasaasay Taaj oo runtii la dhihi karo si casriya ayaa loo aasaasay, waana midaas maantay guusheedii ay halkaa ay ka muuqato. Farxaddaasna waxaa la dhihi karaa waa farxad dalka u soo hoyatay, madaxda dalkana ay ku ammaanan tahay. Wabilaahi towfiiq.